Telefoonkayga waxaa ku seefgaraysan Farmaajo Brussels, Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Ninkii Somaliland baabiinayey ee ka soo horjeeday ee qadiyadeeda la dagaalamayey ayuu leeyahay meel kasta moobilkayga oo Farmaajo joogo igu seefgaraysan yahay. Ma ninkaasaa Somaliland dan u haya? Ma ninkaasaa qadiyadda Somaliland dan u haya? Ma ninkaasaa aan ahayn dillaal? Ma ninkaasaa xisbi qarana? Waxa weeye, Somaliland way ka tashatay. Inay ka tashatay waxaa sheegay 2011-kii madaxweynihii markaa, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, habeenkii saqdii dhexe ayuu TV-ga soo taagay oo yidhi: Somaliland baa ku nacday oo ku dooran weyday oo ku nacday oo kaa tashatay. Markaasaad meel kasta xasalad inta shaqadaada iyo xisbigaaga ka soo bixi weyday, meel kasta xasalad la taaganta, xasalad iyo brobagando ee la taaganta. Waa Somaliland baa kaa fasaad baad dhaweyto ka yimi Imaaraadka oo ninka yidhi baasaboorka Somaliland waa la fasaxay, waa la qaadanayaa, Imaaraadkaa fasaxay. Maxaa iminka shaqaalihii DP World, shaqaalihii DP World maxaa lagu xidhay baasaboorka Soomaaliya? Waa nin iska sheega wax doono, waa nin xisbigii ka dhigtay shandad utuurta ku sito. Marka waxa weye madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland waa inuu commission kala diraa, waa inaan warqadii 14-kii page ee aanu soo saaray ee aan u geynay waa inuu guddi u saaraa, waa in la soo baadhaa, waa in baarlamaanka la geeyaa.